Badanoo walaalanahay baa ku jira. Ma ogolaanayno xasuuqan inay sii socoto. Deegaanka Canfarta waxaan u sheegayaa, dee waan sii jeednaayaa isku kaaya soo jeedin.
Dhacdada foosha xun ee walaalahana lagu hayo ee soo noqnoqotay ee walaalahana la laayey ee ciidankii la laayey, taas khayradeedaan la soo baxay. Carruurtii baa la gowracay, umushii baa la dooxay. Waxaan ku idhi dhacdadaa foosha xun ee soo noqnoqotay ayaan saaka ka soo bannaan baxnay.
Bannaanbaxaan ku muujinayno Garba Ciise, dadka yagii la xasuuqay, gaar ahaan gobolka City. Marna maaha, laba maaha, saddex maaha, waa in badan waxa la xasuuqay. Waxaa iska indhitirayaan waxa weyn dowladda federaalka.
Jijigo oo dhan baan ka socdaaba, Soomaalina waan ka socdaaba. Haddaannu annagu odayaasha nahay iyo haweenka iyo carruurta, annagaa tegayna dagaalkaas Soomaali ku dhacaysa ee Canfari ku ridayso.
Laakiin taa waxaa ka dambaysay dowladda Itoobiya ee federaalka, sababtoo annagaa idiin difaacayna yidhahdeen, carruurtiinna iyo maatadiinna wax dhibaatoo dhacaysa ma jirto, ciidanka deegaanka dib ha u laabto. Waan aaminay, ninku aamino ku khayaanana maanta uguma horreyn. Canfar waxay tahay annaga waanu ognahay.
Waanu ka tabaalaysannahay gobolka City, hiil iyo hooba waanu ku garab taagannahay. Lacag hadday noqoto, dahabyadayada hadday noqoto, xoolahayaga hadday noqoto, dhulkayaga hadday noqoto, waanu u wada iibinaynaa gobolka City.
Magacayga horta magacaygiiba wuu jabayba, magacaygana sheegiba maayaba. 20-ka qabalay ee Jigjigaan ka socdaa codkooda, Jigjiga oo dhan baan ka socdaaba, Soomaalina waan ka socdaaba. Haddaannu annagu odayaasha nahay iyo haweenka iyo carruurta, annagaa tegayna dagaalkaas Soomaali ku dhacaysa ee Canfari ku ridayso. Kama adkaysanayno, kama adkaysanayno. Anoo magacayga ku hadli iyo magaca bulshada, magaca odayaasha, magaca haweenka, ka culimaawdinka, Canfarta iyo cidda caawinaysaba ilkahannu ku cunaynaa, ilkahannu ku cunaynaa, ilkahannu ku cunaynaa, waannu ku cunaynaa, ilkahannu ku cunaynaa. Waannu u tegaynaa, annagoo lugayn baannu tegaynaa.
Maanta annagoo qiiraysan oo ooyayna gobolka City siday u galayaan Canfartu, annagoo ka qiiraysan oo ooyayna, haween haddaannu nahay, waxa weeyaan waxaan samaynaynaa intaannu isku tagno annagaaba dagaalka galayna haweenka oo ragga dhiiri gelinayna. Maanta waxaa dadkaa isku soo wada baxay haween baa loo badan yahay, waanad aragtiin. Waxa weeyaan gobolka City xasuuqa ay u geysanaysa Canfartu, tii oo weliba Canfartu Muslim isku sheegaysa, carruurta yaryar iyo haweenka xasuuqa ay u geysanayso. Saaka waxaannu iskugu soo bannaan baxnay, waannu ka ooyaynaa, waannu ka qiiraysannay, waannu ka tabaalaysannahay. Gobolka City hiil iyo hooba waannu ku garab taagannahay. Lacag hadday noqoto, dahabyadayada hadday noqoto, xoolahayaga hadday noqoto, dhulkayaga hadday noqoto, waannu u wada iibinaynaa gobolka City. Gobolka City waa gobol naga mida, waa gobol Soomaaliyeed, waa gobol saaka aan ka qiiraysannahay, waa gobol lagu gafayo gafka ay noo geysanayaan, maxaa la yidhaahdaa, ay Canfartu noo geysanayaan. Kolka hore horta waa dad muslimiin isku sheegaya, Ilaahay baa naga qaban. Marka labaadna gacantayadaan ku dagaalamaynaa.
Waxaan ka soo baxanaan baxay khayrada inkaaran, dhacdada inkaaran ee ku dhacday dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Garba Ciise darteed baan haddaan shacabkii dowlad deegaanka Soomaalida nahay ka soo bannaan baxnay. Tacadiga lagu hayo, dhibka lagu hayo, dhacdada foosha xun ee walaalahana lagu hayo ee soo noqnoqotay ee walaalahana la laayey ee ciidankii la laayey, taas khayradeedaan la soo baxay. Carruurtii baa la gowracay, umushii baa la dooxay. Waxaan ku idhi dhacdadaa foosha xun ee soo noqnoqotay ayaan saaka ka soo bannaan baxnay. Taa darteed baanu u soo bannaan baxnay oo khayrada nagu haysa. Ma seexanno, cuntadii ma cunno, waannu rafaadsannahay. Halkaasu dhibkiiyo dhibaatadu naga haysataa. Taanu u soo anbabaxnay eenu maanta ka khayraysannahay ee waxaan ku idhi xamaasadda foosha xuni taa weeyaan. Waxaannu ka codsanaynaa faldan dowladda, waxaan ka codsanaynaa shacab Canfarta inay dhacdada foosha xun ay geysteen, waan cambaaraynhaynaa, inay dowladdu hor keento sharciga oo ay wax nooga qabato, oo ay wax nooga qabataannu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ku celinaynaa.
Waxaan iskugu soo baxnay bannaanbaxaan ku muujinayno Garba Ciise, dadka yagii la xasuuqay, gaar ahaan gobolka City. Marna maaha, laba maaha, saddex maaha, waa in badan waxa la xasuuqay. Waxaa iska indhitirayaan waxa weyn dowladda federaalka indhahaas kaga qabanayaan. Dad maatiya ayaa laga gowracay, haween, dumar, rag, carruur, looma kala aaba yeelin, waa la gowracay. Ilaa maanta ugu dambeyn waxaa la gowracay 200 oo qof ayaa la xasuuqay. Midda maanta reer Jigjiga isku soo baxeen midnimada Soomaaliyeed weeyaan. Maanta waxa weeyaan aqoonyaanku waa maxay haddaan lagu yidhahdo? Aqoonyaanku waxa weeyaan qofka dadkiisa iyo dalkiisa.
Difaaco weeyaan. Qof kastoo, ma garatay, ka hadlayo, muujinayo ama difaacayo uu aqooyaan. Aqooyaanku taas baan u aqaanaa, laakiin qof aqooyaan kursi iska fadhiyo oo daawado shaashadda ka daawado TV-ga dadka la xasuuqaya, aqooyaan uma yaqaano. Marka waxaan ku dhiirigelinaya dhammaan Soomaalida meel kastoo joogaan inay taageero siiyaan, midnimada muujiyaan. Waa walaalkaa waxa la laayay, waa walaashaa waxa la gowracay, waa dadka magar maanta mid Canfarta waa mid dowladda Itoobiya. Waad u aragtaan dhammaan inay midoweysan yihiin qowmiyadaha kale. Annaka magar Soomaali haddaan nahay inaan u midownaa weeyaan, midnimadeena muujinaa. Hadday Soomaali mid noqoto oo maanta sidan aan u muujinay, aan dhammaan aan u wada muujino gobollada, degmooyinka, qabalayaasha aan wada muujino, waxaan u arkaa inaan awooddeyna, ma garatay, marna dhulka ay u dhacayn.
Aad iyo aad waxaan uga xunnahay dadka Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay Garbaciise. Waxaan qaadan karaynana maaha. Soomaaliyey, way idin isaragtaan, midooba, fadhiga ka kaca, ragna idaa kuguma daayo, hurda way hadhay, ha laysu sara taaga Canfar oo meelaha la saaray iyo juntaaga ka dambeeyaba. Waxaan ugu soo bannaanbaxay inaan dadka walaalahay halkaa lagu xasuuqay ee dumarkii carruurta inaan muujiyo, maaragtay, saan uga xumahay baan u soo baxay.
Anigoo magaca dhallinyarta ah ku hadlaya maamulka magaalada Jigjiga, runtii markaan maanta maqalnay dhiirigelin, waxaan ku idhi shucuurteeda ma tilmaami kartid. Aad iyo aadna waxaan uga xunnahay Soomaalida la xasuuqay. Annagu haddaan Soomaali nahay intaan jiifnaa iska badan, laakiin haddaan mar kacno, dumar iyo ragba, waxaan nii hubnaa oon deegaanka Canfarta aan u sheegayaa, xasuuqa iyo dagaalka haddaa joojin weydin, annaga naagaha surwaal iyo shaadhni xidhanna oo dagaalka galayna. Ma haddaan iska kiin dhicin weyno, dee intaad meesheeda noogu imanaysiin sugi mayno. Dadka aad xasuuqaysiina waa Soomaalistayada, waa dad walaalahaya. Liyu Booliska ha noqdo, wiilal badanoo walaalanahay baa ku jira. Ma ogolaanayno xasuuqan inay sii socoto deegaanka Canfarta. Waxaan u sheegayaa, dee waan sii jeednaayaa, isku kaaya soo jeedinina.
Dhibaatada ay ka dhacday gobolka City ee carruurtii haweenkay xasuuqayaan waa tu adduun weynaha ka dhicin. Annaga taa naguma dhacdeen, laakiin taa waxaa ka dambaysay dowladda Itoobiya ee federaalka, sababtoo annaga idiin difaacayna yidhahdeen, carruurtiina iyo maatadiina wax dhibaatoo dhacaysa ma jirto, ciidanka deegaanka dib ha u laabto. Waan aaminay. Ninku aamino ku qayaanana maanta uguma horreyn. Canfar waxay tahay annaga waanu ognahay, waanu ognahay habeen iyo maalin. Canfar annagu waxba nagama qaadi karto. Soomaali baanu nahay, meeshaan galana kama soo laabanno. Maantay taagan tahay, wixii dhacay waa dhacay, inta dhimatana Allah u naxariisto, inta nool waxa weeyaan hiil iyo hoo waan garab taagan Canfarka City. Soomaalida ha midowdo, qabyaaladda ha la iska daayo. Maanta City bay taagantahay, berri Jigjigay ka dhacaysaa. Haddaanan iska celin, inay shantaada kaa celin, sharci kaama celiyo. Maanta annagu City waan garab taagannahay, hiil iyo hoo waan garab taagannahay. Soomaali waxay tahana waa la ogyahay, geedkay galana waan ka dabagelaynaa.
Anigoo magaca.